Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid malaku Jibriil calayhi asalaam. Waxa uu ula yimid nebiga marka kan inuu rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdo ereyadan soo socda. Ereyadaasi malaku Jibriil baa Nebi Maxamed ku yiri calayhi salaatu wasalaam, annagana way nagu socdaan, qof walbana way ku socdaan. Waxa uu ku yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayit, wa axbib man shi'ta fa inaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih." Uma qaal: "Yaa Muxamed, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas." Rawaahu alxaakimu wasaxaxa, wawaafaqahu aldahabiy, waxasana isnaadahu almundiriyu fi tarkiibi watarhiib. Xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga magaciisa allahu Sahl ibnu Sacad. Waxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid. Waxa uu Jibriil nabiga ku yidhi: "Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Intaad doonto adduunyadan ku noolow, waad ka tegaysaa. Waa sidaas. Cumri alla cumrigii adduunkan lagaa siiyo, 1000 sanana Allaha ka dhige, geeri baa ka dambaysa. Meel laysku hadleeya maaha meeshaan. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu. Ruuxaa doontona jeclow, waad kala tegaysaa. Daartan waa daar laysugu yimaado, waana lagu kala tagaa. Cidna haysi siinin, maxaa yeelay wax alla wixii aad adduunkan jeclaato waad ka dhaqaaqaysaa, ama ayagaa kaa tegaya ama adigaa ka tegaya. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Wixii aad doontana samee, maxaa yeelay waa lagaa abaalmarinayaa. Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa lagu leeyahay. Maliku Jibriil baa ku leh. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo faray: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya." Jibriil calayhi salaam kuma soo dego, nebigana uma yimaado, hadalna kuma dhaho ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo amra mooyaane. Marka ruuxa mu'minka ah sharaftiisa iyo qiimihiisu waa qiyaamu leyl, hameenkii marka ay dadku hurdaan intuu gogasha macaan ee jilicsan ee diiran uu ka boodo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaaga asigoo tukanaya. Waa mu'minka sharaftiisa weeyaan. Qiyaamuleyl la-aanteed mu'minkii sharaftiisii waa kala dhiman tahay. Waistiqnaa'uhu can innaas, iyo inuu dadka ka kaaftoomo. Waa maxay arrintu? Waa inuu baahidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigaa si dhammaystiran, aadanahana uu dantiisa ka qarsadaa intuu ka qarsan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.